Dhegaystayaal, subax wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen warka subaxnimo ee idaacadda Raadiyo Midnimo. Haddana kusoo dhowaada warbixinteenna gaarka ah oo subaxnimo walboo Khamiisa xilligaani oo kale anigoo Ibraahim Habi idinkaga soo tabiyo Mandheera. Warbixinteenna saakay waxaan kusoo qaadanaynaa codsi ballaaran oo ay halkan ka dirayaan maamulayaasha iskoolada countiga. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ay maamulayaashan dowladda Mandheere ka codsanayaan in countiga laga dhiso iskool weyn oo xarun dhexe u ah countiga oo u qalma heerka iskoolka Starehe ee ku yaala Nairobi. Laakiin marka hore waxay halkan ka soo jeedinayaan waxyaabo fara badan oo ay sheegeen in ay ka heleen dowladda ismaamulka Mandheera. Waa kana guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen maamulayaasha iskoolada sare ee gobolka Waqooyi Bari, ahna maamulaha iskoolka gabadhaha ee Khadiija ee magaalada Mandheera, Mudane Cali Xasan Cali.
Midda ugu horeysa, waxaan mahad u celinaynaa County Government of Mandera, siiba Governor Cali Ibrahim Roba iyo tiimkiisa. 7da sano oo ay haayeen governornimada, annaga KESSHA ahaan, annaga principalyaalka iskuullada secondary ahaan, mahad weyn ayaan u celinaynaa governorga iyo dowladdiisa. Maxaa yeelay waxyaalo badan oo marka hore aan noola qabanin, 55ta sano oo Kenya ay qabtay xurnimada aan noola qabanin, ayaa noola ay noo qabatay County Government of Mandera, ay iskuullada u qabatay. Waxaa ka mid ah, marka u horeysa saan usoo galeen, sanadka ugu horeysa waxay sameeyeen waxa la dhahay education conference oo iskugu keeneen stakeholderska kulli, ilaa iyo Ministry of Education, TSC and area MPs, hata Northeastern kulli MP yaalka meeshaan iskugu imaadeen. Taasna waxay ku dhacday waa marka ugu horeysa 2014 ayay ahayd. Taasna waxaa waaye dadaalka iyo muhiimadda uu u haya governorga xagga tacliinta. Midda kale waxay ahayd iskuullada lama arkin mar hore Mandera County intay imaadeen countygan ka horo lama arkin wax la dhaha bus, school bus qaba weligiis lama arkin. Governorga markuu saan usoo galay, buses ayuu gaday, lix bus camal ayuu u gaday lix school subcountyyaalka ku dhex yeela. Marka busaskii aad bay noo saacideeyeen, inkastoo marka dambe ay Mandera East National Government Constituency Fund ay raaceen ayagana, oy maybe saddexdoo baas ama labadoo baas ay gadeen. Marka asagaa ahay bilawgii, asagaa u bilaabay. Basaskii aad bay noo saacideeyeen. Haddaan aan hadlayna, 2 week ka horo Moi Girls iyo Mandera Secondary School arday ka mid ah ayaa la geeyey benchmarking. Waxaa la geeyey Nairobi, kalaasa ay la galeen ilmihii Nairobi school, wiilashii. Gabdhihiin waxaa la geeyey school girls eh. Week dhamaal ay meesha soo joogeen. Haddii ay basaskaan ahayn, awal horan waxaan kiraysan jirnay basaskan kale ayaan ilmaha iskaga dari jirnay, ay raaci jireen. Marka taas iyada eh mahad baan ugu celinaynaa. Wuxuuna ballan noo qaaday inuu sii wadi doono oo maaragtay hadda daraad waxaan ka codsanay governorga inuuna siiya day schools magaalada ku dhex yeela, Mandera East ku dhex yeela, magaalada dhexdeeda halkoo baas oo gabdhaha iyo wiilasha marka subaxdii soo qaada, galabtiina galbiy, oo day schools isku leeyihiin. Ballan ayuu noo qaaday, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu maaragtay uu ballantii uu oofiya. 2014, 2015 macallimiintii oo meelaha kale Kenyada kale ka imaadeen oo nala joogeen, markii meeshaan lagu laayay macallimiin, baski lagu laayay macallimiinta kulli waa inaga carareen. Iskuullada kulli waxay noqdeen macallin la'aan. Marka markay macallimiinta naga wada tageen, ani hadda iskuulkaan aan joogo Khadiija Girls toddoba macallin aa naga tagtay. Mandera Secondary School camal 14 macallin hal mar ka tagtay. Marka bedelkii iskuullada la xirxiri lahay, governorga isagoo markiis ugu horreysay xafiis ku jiray wuxuu noo qoray wiilal oo form four leavers ah iyo kuwo oo maaragtay jaamacadaha iyo college ku jiro ayuu noo qoray. Iskuul kasta waxaa joogtay lix macallin, toddoba macallin camal ayuu qoray countiga dhammaala. Marka taas iidana 2 sana ayuu mishaar siinayay. Taasna iida mahad ayaan ugu celinaynaa. Nin oo taas camal sameeyey ma laha hata Kenyada dhamaala kulli haddaad fiirisid. Qofka waxaa la rabaa wuxuu sameeyey in loogu mahad celiyo. Marka taasna iida mahad ayaan ugu celinaynaa KESSHA ahaan. Midda kale waxaa waye bursaries. Bursaries fara badan ayaa la bixi oo governorga xafiiskiisa laga soo bixi oo countiga ay bixisay oo zaid ugu faa'iideysteen kwanza boarding schools, oo halkii boarding school ba 2.5 camal mid hel ayaa jira oo million hal mar. Marka waxaa waaye taas iyadana uu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo bursaries ka bixiyaa college, Teachers College, ilmaha kulli waa la sponsor garay. Medical college here asagana waxaa waaye sidoo kaleata ilmaha jaamacadaha ku jiro, kuwii oo maaragtay macalliminimada sameynaya nafteeda, waxaa waye aad buu ayuu u support garay through the bursary. Marka taas iyadana waxaa waaye annaga waa aad baan mahad ugu celinaynaa governorganaga. Midda kale waa infrastructure development, dhismaha iskuullada. Annaga kwanza waxaan weligaa in arkin ayaan hadda aragnay. Maxaa yeelay iskuul oo maaragtay leh administration block, modern administration block, Cal Roba ka hor lama arkin.
Marka waxaa waaye taas ida aad buu ugu mahadsan yahay. Laba iskuul ayuu modern administration block ayuu u dhisay. Waxaan rajaynaynaa inuu sii wada, wuu u extend garay iskuullada kale. Dad badan ayaa jira oo maaragtay dhibka keenaya waxaan education is not devolved, education county ma hoos imaaday, maxaasaan loo sameeyey dhahay. Wax horta cunugii ka faa'iidaysana meesha yaa ka faa'iidaysan? Iskuul haddaa la dhiso, iskuulka yaa ka faa'iidaysan? Waa ilmaha reer Mandheera. Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Iskuullada hadda Wajeer iyo haddaad tagtid Garis, waxaad arkaysaa county government inay cunto u gadaan iskuullada. It is not devolved, yes, lama devolve garaynin, laakiin ilmaha waa ilmahiini, waa dadkii dadweynihii, ilmahooda kulli iskuullada ayay ku jiraan. Marka governorga in lagu xarbiyo ma rabna. Wax development oo maarata uu qabanayo iskuullada u qabanayo in lagu xarbiyo waxaa waaye waxay tusaysaa taas inaan lahaynin wadaninimo inay naga maqan tahay. Infrastructure development waa saas. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala iskuullada kale inuu fiiriyo. The two national schools hadda waxaa waaye nidaamkooda ma xumo. Midda kale waxaa waaye teacher training college. The first teacher training college ayuu governorga dhisay, asaga ayaa furay. Dadkii galay, ilmihii galay kullina wuu sponsor garay. Maxaa yeelay dhibka macallimiinta haysta Mandheera haysta darteed ayaa maaragtay teachers college meeshaan laga furay. 55 sana oo xurnimo aan haysanin waxaan qabin ay ahayd college weligaan Mandheera kuma arkin. Midda ugu horeysan helna waay. Midda kale waxay technical college ayaa inta laga furay. Ilmihii maaragtay D minus, D qabaan kulli meel ay galaan oo farsamo ay ka bartaan ayuu noo furay. Ilmihiina waa la sponsor garay, haddana facalta waa free, shil lagama qaaday. Marka hadda mar dhow hata macallimiintii soo graduate garay hadda waa la wada qoray, hore ay shaqo ka heleen. Marka waxaa waay taas waxaan ugu mahadcelinaynaa governorga annaga. Taasna waxay dhammaynaysaa macallimiinta maaragtay qeybaha kale oo Kenya ka imaadaya oo noo imaadaya markasta security iyo waxaas ka hadlaya inay yaraadaan. Waan u baahannahay, yes, laakiin waa yaraanayeen, dhibkooda wuu yaraani. Wax yar hadday dhacaanba oo ku maarata macallimiinta naga cararaaya waa yaraanaysaa. Maxaa yeelay wiilasha in hadday soo baxaan ayagu waa joogay, meel ay u cararaayeen ma laha. Midda kale waxaa waaye performance-ka wax uu sameeyey governorga darteed performance-ka countyga kor ayuu u socdaa, KCPE iyo KCSE labadaba. Marka haddii aad fiirisid from 2014 KCP KCSE for example, ilmihii si ay u kala socdeen haddaad fiirisid, waxaa waaye haddii la fiiriyo garaj maaragtay si ay u baaseen, aad bay u baaseen. C plus and above ilmihii qabi 5ta sana oo lasoo dhaafay, 4 sano oo lasoo dhaafay, waa 770 cunug. Maxaa waye wax weligeed dhacay maaha. Waxayna ku dhacday arrintaas supportka aan county governmentka ka helayn. Marka dadka dadweynaha inay ogaadaan waay waxyaalo. Okay, lacag badan ayaa soo gashay, maxaa la qabtay in la dhahaa okay, way fiican tahay in su'aal la weydiiyey, laakiin wixii la qabtayna in la sheego waay. Oo maaragtay mahad la'aan in qofka in mahad loo celiyo ayaa fiican, wuxuu qabtay loogu mahadiyo. Midda kale waxaa kaloo dhacday day, waxaa jira parents days. Wuxuu visit garayaa oo mar kasta uu tagaa, marka loo yeeraba, iskuulka looga yeeraba uu tagaa governorga. Governor horta waa madaxweyne, nin yar ma area chief camal ma. Marka waa nin oo schedulekiisa uu tight yahay, waqti aan haynin. Laakiin haddii iskuul looga yeera, iskuulka asaga sida Mandheer Secondary School camal, laba mar saddex mar camal wuu tagay oo parents day. Marka waxaa Moi Girls sidoo kaleeta. Marka taas iyada wuu ku mahadsan yahay governorga. Weligaan waxaan ugu tagnana kamaan waynin. Haddii aan dhahno governor meeshaan aan kaaga baahannahay, waxaa waaye agtayna ayuu taagan yahay, support ayuuna siiyaa mar kasta. Marka annaga Keesha ahaan waa anagoo reer Mandheer ah, macallimiintii oo waxaan nahanay oo ubaxa soo saaraysa, governorga waan u mahadcelinaynaa. Midda kale, ilmihii dhameeyey, gabdhihii dhameeyey last year 2018 C plus and above gabdhihii qabi, waxa waaye oo 2018 C plus and above qabi 15 gabdhood ayuu governorga scholarship siiyey. Kulli waxay ku maqan yihiin Turkey, way soo arsanayaan, waa free, C plus and above. Marka mid weligeed dhacdi maaha. Marka in mahad loo celiyo waayo qofka waxaad sameey. Maxaa yeelay 15taas gabdhood haddaa inta kusoo noqdaan oo wixii soo barteen ay Mandheera kusoo celiyaan, Mandheera ayay wax u tari, reer Mandheera ayay faa'iideynayeen. Marka waxa horta meesha ugu fiican oo in xoog la geli ay tahay waa education. Countyga hadda waa in loo qabta la rabo education xoog la geliyo waayo, and exactly that's what the governor is doing. Wuxuu samaynahay waa taas iyada eh. Maxaa yeelay 5 sano ka bacdi waxaa la arki doonaa mirihii ka soo baxay waxaan waxyaalahan badan uu samaynaya. Taasna wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloon ka codsanaynaa inuu sii wado oo hata wiilasha sanadkan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa a good number inay C plus and above helaan. Marka iyagana inuu maarata sidoo kaleata oo ayagana uu ku dara number gabdhahan. Hadday 15 ayaa qabtay C plus and above gabdhihii, hadday ka badnaan lahaayeen kulli wuu geyn lahaa, 100 hadday ay lahayn hata wuu qaadi lahaa, laakiin unfortunately ayagaaba 15 keliya ahaayeen. Midda kale waxyaalahan ka codsanayna waxaa waaye governorga wixii uu qabtay ay ahayd intaas inuu maaragtay infrastructure development iskuullada kale, iskuulladan yar yar sida day schools, other boarding schools, in maaragtay insha Allahu tacaala oo gacanta qabta oo maaragtay sidii national government CDF camal uu asagana maaragtay gacanta sii aan xoog lagu siiyo oo maaragtay lagu support gareeyaan rabnaa asagana. Markuu waxyaalahaas qabanayo in lagu xarbiyo maaha. Bursary-da waxaan rabnaa governorga inuu maaragtay noo kordhiyo.
Uu kusii daro inta hadda uu dadaalkiisa hadda sii socdo. Baasaska waa jiraan, yes, laakiin weli waxaa jirta, uu noo dadaalay hadda, weli waxaa jirta baahidii weli waa jirtaa. Marka waxaan rabnaa inuu noogu sii dara. Midda kale waxaa waaye Kenya County Annual Education Day inuu maaragtay sidii marka hore asu bilaabay as u sii wada. Midda kale waxaa waaye scholarshipka waa tii aan sheegay, gabdhihii 15-ka waa lasii, kuwo kala wiilishan in lagu dara sanadka soo socda haduu Ilaahay may dhihin. Midda kale waxaa waaye model secondary school in la sameeyo as a center of excellence, hal school oo countigan ay dhistay oo model eh, sidii Starehe Boys camal eh, in laga sameeyo countigan oo governorga insha Allahu tacaala uu taas noo qabta ayaan haddana ka codsanaynaa. Talent academics waxaa la dhahaa oo maaragtay farsamada, ilmaha farsamada iyo waxaas lagu bara. Ilmahayna badi waxaa waaye waxay helaan C, C plus, I mean C, C minus, D plus and below. Marka waxaa waaye meelaha wax ku qaban karaan waa meelaha talentkooda, waxyaala cunuga waxa ku jiro. Cunuga hadduu D minus saas ilaata ma aha yani cunuga inuu adduunkaas ka dhacay, wuxuu waxyaalo badan uu qaban kara ayaa jira. Maya, waxyaalahaas badan in maaragtay iskuulo saas camal, meelo saas camal, college saas camal eh oo ay maaragtay ay wax ka qaban karaan, wax ku baran karaan in loo sameeyo, sida dramada camal, athletics, academics in la sameeyo, gymnastic, yani waxyaalahaas kulli, music. Saas ayaan ka codsanaynaa governorga. Marka ani taas ayaan kusoo gaabinayaa anoo chairmanka Kenya Secondary School Heads Association eh. Waana ku mahadsan yahay governorga waxyaala u wada, hana wada, qofna uu ka baqin, ha wada. Annaga macalimiin ayaan hana, waana garab taagannahay, mar kastana waan garab taagannahay. Haddii aas hadda sharciga ogolaan lahaa in 15 sano kale lasoo doorto, waan dooran lahayn anaga macalimiinta, maxaa yeelay waxyaala uu u haya ilmaha countigan ayaan hadda aragnay, aana ognahay oo mar awal horena soo marin. Marka waad mahadsan tihiin. Marka reer Mandera kulli waa mahadsan yihiin. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen maamulayaasha iskoolada sare ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ahna maamulaha iskoolka gabdhaha ee Khadiija ee magaalada Mandheera, Mudane Cali Xasan Cali. Wuxuu marti ugu ahaa warbixinteenna saakay oo anigoo Ibraahim Habi Mandheeri idinkaga soo tabinayay. Aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, warbixinteenna saakay waa naga intaa. Anigoo Ibraahim Habi ayaa Mandheeri idinkaga soo tabinayay. Inta aan warbixintan oo kale Khamiista horteenna ku kulmi doona, haddii uu Eebbaha idmo, dhammaan bahda idaacadda Raadiyo Midnimo waxay idinkaga tegaysaa sidaasi iyo nabadgeliyo.